Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir oo mar kale idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, caawa waxaan doonayaa inaan dhowr baaq diro, isla markaana aan cashar ku xijiyo aan siinayo dhalinyarada baraha bulshada ka soo gashaa iyo xataa kuwa da'da weyn ee aynu baraha bulshada ka soo wada gallo, in aan wixii aan dhaamo aan u gudbiyo. Baaqayga koowaad waxaan u dirayaa Taliya Xijaar. Waxaan leeyahay, Taliya Xijaarow, waxay ila tahay war la qabaayo xiise ma leh. Waad maqlaysay cabashadii Korneyl hebel hebel Gelle. Ma raba inaan tafaasiil ka bixiyo, balse waxaan doonayaa in aan ku xasuusiyo in lacagtii lagu qaadi jiray jooyadaha ciidamadii jinka ee aan shaqaynayn ee qaar dhintay iyo qaar magac musayif ahoo lacag lagu qaato iyo qaar iyaga oo jooga lacagtooda laga goosto, Xasan Cali Khayre inuu soo dabar jirayo arrinkaas uu dhan yahay oo dee waad shaqaynaysa adigu waad ogtay. Lacagtu qofka VCR kiisa ugu dhacdaa. Taliya, sii socon mayso ee waaqica ha ka teginoo rabitaankaagu yuusan ku hagin oo ku ceebayn. Waa kuu run sheegaya. Intaasaan ku leeyahay, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo ee Xijaaro ha ceeboobinoo halkaas ku akee. Ninka ka dacwoonaya isagana waxaan leeyahay, taliye, arrinka aad noo sheegayso haddausan adiga ahayn oo nin isagoo lafihiisa u cabanaya uusan ahayn, shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay waa ku qanci lahay. Laakiin wuxuu wax adiga kugu eg, maadaama ay inu cabashadaada meesha ku jirto oo aadan wadaniyad intaad u timi aadan dhihin war dhibkaana dalka ka jira iyo dadka haysta ma garanayno si aan kugu garab siino, oo wax adiga ku quseeya. Caafimaad Allaha ku siiyo, keliyahaaga kuu siiyo, wadnahaaga kuu siiyo, oo kuu ducaynayna. Laakiin waxaana quseeyaa wixii markaad dadka iyo dalka u naxaysee waxa aad arkaysa aad sheegayso, haddaad intaysan adiga waxba kugu dhicin aad noo soo gudbin lahayd. Hadda danahaagaad u cabanaysaa, waana adiga iyo Xijaar iyo ragga aan garanayno ee aan u aqaana daydayga nama qusayso. Adigana intaasaan leeyahay, aan ku leeyahay, waxaa anagana quseeya ciddii dadka iyo dalka dhibaato haysa, iyada oo muxuu ahaa mansab haysa uga tagta ee tirahda waxaan u qaadan karna ma waxaana wax dalkayga iyo dadkayga u qaado ma aha. Markaa tiraan kula qaadanayna qof danihiisa u cabanaya ayuun baynu kasoo qaadaynaa arrinkaa isaga ah oo aniga markaan ahay Daahir ahaan. Intaasaan taa leeyahay. Waxaan doonaya inaan baaq u diro qabiilka Duduble iyo TV-ga magaciisa la yiraahdo Sabsable TV. Sabsable TV, Ogaal baa ku qoran, Ogaal TV, laakiin anigu waxaan u bixiyey Sabsable TV. Waa TV ay wuxuu soo daayaa sabsablayaasha keliya oo waraysi looga qaada hoy ka warrama ulasita, niman ulasita oo caqliga aan dhibic lagu siin, ma dhoodhow miiro, ma dhoodhowyaal. Maxaa waaya magaciisa? Ina muxuu ahaa, ina Ciga Lahooley, suldaanka heraabkana, suldaanka Dudublaa, ma Dudublaa suldaan leh, suldaan leh oo maalin walba cayaya reer Ugaaska Duduble oo aan akhriyay adduunya meela ka xigtay ogeyn. Marka hore horta intaana TV-ga la hadlin, waxaan rabaa inaan Duduble la hadlo. Inow Dudublow, ilmaadeerayaal, Waxaa la yidhi horta ina socdaal abtidoonana ina isla socdaal, isla abtidoon, isla geedi, isla waa inaa taqaanaan. Nin idinka qarsoon mihi, jacayl mooyaane inaan wax kale idin qaban idinku waa ogtihiinoo waaba isku qasbannayo. Sharaftiina inaan jeclahay idinku waa ogtihiin, sababtoo haddaad sharaf xun tahay, xataa sharaf xumada inaad ilaaga joogtaa xaggaad la aadi. Sharaftaydu aniga hadday xumaato xaggaan la aada? Idinkaan idin la ag joogaa dad Ilaahay uusan Ilaahay wax iskugu daran. Walaalayaalow, war qofkaan allow sahalka oo usha bakooradaa sita, war qofkaan wax ma dhihi weydeenoo hadda waxaa la wada leeyahay Duduble caqligiisa waa kaas, ilaa iskay ujeedaan wax waxay dadka waxay idiin qabaan sida isagoo kale wada sabsablahaas. War qofkaan sabsablaha ilma adeerro inta gacanta ka qabatay waxaa tidhahdee warna kaa dheeraa maa, aakhirana wax kama ogid, adduunna wax kama ogid, sidaana maaha sida wax loo yidhaaho, caqlina maahan, ogaan la-aanna laguma hadlo, hibana uma lihido, ho faraqigeliya meel fadhiisa dhaha. Qofkaan ma dhoodhowga in ciga la hori. War qofkaan wax dhaha. Waxaan rabaa inaan TV-gan isagaan la hadlo. Nio TV-ga ma waxaad u furateen dad waalwaalan iyo wax sawir ah iyo wax sabsaba? Ilaan waxuu ninkaanu sheeg kuwaan oo kaleta isaga keligiis ma waa dhowr aan arkay. War dadka noocaan ah maxaad usoo xulateen? Mase iga idin soo raadsaday? Mase meesha qofkii xoogaa shilima keensadaba waa iskaga faaqilay karaa? War waxaan rabaa wax dadka aan dhegahooda caayin oo ay dhegaysan karaan, wax macquulaha la rabaa dadka in la horkeeno. War dadkaan hoolanta meesha, war maydaan isla yaabaynina, isla yaaba. Gobe waa inay yac istiraada waa dad gobtihiin. Waxa noocan waxaa la sameeyaa. War waxa aad soo daynaysaan marka horeetaa la rogaa, loo qaateen kaana la soo daayaa. Laakiin in madhoodhow iyo waxaas aad madhoodhowaba dhaamee, midkaan ciga la hoolayo kaleeto iyo waxaan wuxuu ku hadla aad aragteen, waxaan sabsablaha ah, TV sabsable haddaad qaadanaysiin, qaata titlekaas. Ogaal idinka dheeraa maayo. Waxaa la ogaa waxaan waa qofaan dadaa waxba kala ogeynaad ma soo dayaysiin, waxba ogaal. Maxaad uga maaragtay eray bixinta aad ugu ciyaaraysaan ood af Soomaaliga ku bahdilaysaan? Ogaal iyo wax ma ogayaashaan moogayaashaan waxba ma oge eh. Ogaal waxba kama ogeynay. Sabsabla TV yo naanaysaan saad iskaga dhaqdo. Isla yaab, isla yaab. Gobe waa inay yaa istiraada. War waxaad dadka aad soo fariisanaysaan horta ka fiirsada, ka fiirsada. Wax walba lama soo daayo, wax walba lama soo fariisiyo. Mar haddaad TV la baxayso, idinka intaasaan kaga tegaya. Dudublow waxaan leeyahay, war Dudublow, qofkaan gacanta ka qabta hadduu qabsooma oo ayaan guri ku xira qofkaan alloo sahalkaa ma dhowdhowgaan waa laydinla yaabaa oo wallaahi ho billaahi oo tallaahi dadku way idinku maadsadaan. London waxay yidhahdaan caqalka Dudublow waa kaas, dhegeysta. Asaa waxaa kur wax qosla iyo wax yaaba iyo wax farajaca maahane. Dadku allaa ila og inaanay bedin sheegin mid raashinka ku qufaca inta qosloo la yaabo. Caqli Dudublay u bixiyeen dadkii. Caqli Duduble alloo waxaan nagu hadlayna taagan yihiin, waa unkaasay taagan yihiin. Anana waxaa leeyahay, war ma ahee, kana waa mid madhoodhooba ilma adeerayaalow, kana waa idin cebayaa yow caayaa maalin walba. Suldaan oo sheegaha Dudublaa suldaan leh yaan ahaa anugu ma aboriginal miyaanan nin Mursada ahayn? Goormaa Duduble suldaan yeeshay? Qofka noocaasa qabta nimayo, iska qabta. Waxaan rabaa dadka saldanadaha sheegta ee aan ku abtirsan ee dabada go-an, ugaas daba go-an, garaad daba go-an, suldaan daba go-an, islaw daba go-an, wabar daba go-an, boqor daba go-an, walaalayaalow oo aan abtirsinya lahayn. Anigu waxaan ku abtirsaa 29 ab: Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jumcaad, saas oo kale. Qofaan ku abtirsan karanoo suldaan hebel ama Islow hebel oo kadibna ausan ku xigayn. Walaalayaalow, dhaqankaa laga xisho oo naf lafaha u xisho oo dadka ka xisho oo saldanadaha ka xisho oo naftaada ka xisho. Waxaadan ahayn ha sheegan, waayo adiga oo nin ah oo naag sheegtay lamid taha.
Adigoo madow ah oo caddaan sheegtay lamid taha. Adiga oon madaxweyne ahayn, ana haddaan la soo istaaga ka warrama madaxweyneha, waa sawirnimo iyo sabsablanimo mihi magaranaysa. Ha noqonin wuxuusan ahayn sheegte, waa nooc waali ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay xishooda oo dhaqanka ka xishooda, lafihiina xishooda, naftiina xishooda. Wax waalan sidiisa noqonin, waa qof waalan. Qof suldaanku waa meelo kusoo bilaabaya, waa in wax lagu abtirsadaa, taytalkan waa in lagu abtirsadaa. Gababa adig anna way kan ugaasaan haye, ugaas, ugaasna Ugaas Xasan haye, Ugaas Xasan haye, Maxamed, Maxamed Ugaas. Maxaa la rabaa? Ugaas Xasan, Ugaas Maxamedaa laga rabaa marka, laakiin lagama rabo Ugaas Xasan Maxamed. Ha garca ka dhigina saldanadaha, saldanadaha garca garac ah waa joojiya een aabbaha lahayn. Taasna halkaasaan ayaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan dhalinyarada baraha bulshada kasoo howlgasha ee ka hadasha inaan la hadlo. Dhalinyarada, waxaa noo yaallaahi waa dhaqan, waxaynu ka hadlaynaahi waa dhaqan, waxaynu ka hadlaynaahi waa siyaasad, waxaynu ka hadlaynaahi waa dadnimadeenna, dalkeenna iyo diinteenna, waxaynu ka hadlaynaahi waa danaheenna. Waxaan idinka codsanayaa koow horta inaad beenta iska dhaaftaan totally, horta in wax been ah aadan la imanin. Waxaa la yidhaahdo in aad ka raadiso falow, inaad ka raadiso dhiigga walaalaha, dhiigga dalkaaga, ciiddaada, muxuu ahaa, waa khalad wey. Oo hooyadaa ood iibsatay gudaheedii wax uma dhamo. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa diintaadii, waa dhaqankaagii. Sidaa darteed meel aan wax laga raadin ha ka raadin, oo gudaha hooyada wax ka sii weyn wax ka raadin, fataal ha noqon. Maxaan idin idhi? War falow, waxaan meel aan wax laga raadin hilbaha waalidkaaga ama hilbaha ehelkaaga ama ciiddaada ama diintaada ama dhaqankaaga risaqa ka raadin. Inaad ku kabta maaha ee risaqa ka raadin, runta ka sheeg wax walba. Waa qodob. Haddaadan hibo lahayn oo aadan hadalka hibo u lahayn oo aadan curin lahayn, hadalku hadal iska hadal macno ma leh. Waa inaad wax curisaa. Sida maaldood aan lahay oo kaleeto, shan Soomaaliyeed ma jirto, xidig laba gees leh ma jirto, dad af Soomaaliga ku hadlaan Soomaali ahayn ma jirto. Meelaha noocaasa inaad ummadda usoo, waxaad in badan maqlaysaan dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaad maqlaysaan shanta Soomaaliyeed, waxaad maqlaysaan xidigtaana tilmaamaysa, intaasoo dhan waan ka hadla. Hadda caawa waxaan idin leeyahay, Soomaalidu qabyaalada ma taqaano. Soomaalidu qabyaalada qood yaabaysa hadda taas hoos ku Soomaalidu qabiilka ma taqaana, qabiilka waad ila yaabaysa hadda saas ku waa ku tusaya inaysan lahayn. Sidaasoo kalena tusaale u keeni kartaa. Qabiil ma taqaano, inaysan qabiil aqaanin way iska qaadataa, laakiin ma taqaano. Qabaa'ilka adduunka waxaa looga dhaqmaa hadda Carabta oo kale, waxaad arkay Sacuudiga oo kale aan tagno, Alqaamadi, Alzahraani, Alsacuud, lama soo dhaafo. Waa sida Hawiye, Daaro, Isaaq, lagama soo dhaadhaco. Soomaalidu intay kala qaado oo si kala hadda marka fiirday, markaan Hawiye ah waa ka imid, Karalaan noqday waa ka imid, waxaa noqday Murusade waa ka imid, waxaa noqday Sabdi waa ka imid, waxaa noqday Majabe, Majabe Sabdi waa ka imid, waxaa noqday Habareedin waa ka imid, waxaa noqday Gumcadle waa ka imid, Caddaan. Firi noocaasoo kale markay ay tahay, qabyaalad ma naqaano, qabyaalad si loogu dhaqmay leedahay hal meel laga marka ma naqaano. Saasoo kale inaad curin karto baa loo baahan yahay. Haddaadan curin lahayn, aamus garan waa ha noqon. Waa qobanaha, waa qobanaha, war waxaasu xikmad ma curin. Waa in ay la socotaa waxa aad sheegayso. Af Soomaali baan ku hadlayaa, macna ma lehe curin yeesha. Intaas lagu gudbaya. Waxaan doonayaa laba kelmadood halkan aan ka idhaahdo nin aan u bixiyey. Runtana ha ka gabanina, weligiina haba u jexin jexinina. Qofka ku idhaahdo been ha caayin, tirdhe aayadoo doonaha ku keeno, Been ha caayi ninka ku yidhahdo. Run iyo been buu doonaya inuu lamaaneeyo. Beeni waa caayis, run ee runana waa amaan. Xumaani waa caayis, wanaagna waa kor u qaadis iyo amaan. Intaasa lagu gudbiyaa. Waxaan doonayaa halka inaan fariin ugu diro nin layidhi aan u bixiyey Dawacadirey. Nin maalin dhawaad Xawaad la sheeganayo iyo gar la baxayo dhil lahoo canjalaf ahoo iga been sheegay. Isla markaana aan beentiisii soo dhigay oo aan idhi war intaan idhi waa kan. Ilaan waxay waa ii suntan yihiin. Nin walbana waxaan leeyahay dhalinyaro waa inuu hadalka uu kuu suntanaadaa, waa inuu sumad kuu yeeshaa. Waayo doqonoo dhan baa kusoo aadaysa. Mid dhabarka iyo sinahuba ka jaban yihiinoo Cabdullaahi aa la yidhaha buu mase Cabdulqaadir aa la yidhaha ma aqaano, oo dadkii Libiya inta kasoo taray, dadkuna waa la yaaban yahay. Dadka nin how Libiya soo maray walba iyagoo dhabarka iyo sinaha ka jaban, kuwa hadday haddana reer baadiye yihiin oo dhibaatadooday leeyihiin, haddii haddana Sweden Sweden waxay soo galaan inta badan iyo Jarmalka, waa lala yaaban yahay, waa la ba'ay, aamuska garan waa sinaha iyo dhabarkuba jaban yahay. Ilaahu Libiyaanu balaayo soo martay iyo Carabay. Waxaan rabaa macallinka inaan waa la hadlayo, waxaan idhi war been baad iga sheegtay, anigu intaan idhi waa tan laa ilaahu laa ilaaha ila allahu iyo inta kala jarayo laa ilaaha soo qaatay oo macna samaynaysa ila allahi yuu reebo macnay kale samaynaya. Haddana waa iga soo daba hadalaya markaan ka hadlo, isagoo leh mar dambe soo hadla maa markaan waa hadlaa, isla markaasna waxba ma sheegin intii aan waxaan rabaa inaan halkan uga diro oo wuxuu la baxay Beledweyne City. Ar may maqlaydaa? May maqlaydaa? Warkaaga waa isoo gaaree, may maqlaydaa? Niyow horta anigu adiga waxaan ku leeyahay horay midaan kuu iri, waxaan ku idhi dhiiqooy dhawaaqaadii tiri ma laha dhicaan imana dhibin oo aniga way dhurwaceeyey. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniyo dhansalaalaq waa lagu yaqiin waana dhalankiisa, adiguna dhigiisaa tahoo wax isma dhaantaane. War dherarkaad ku faantiya adoon sheegin dhumucdaada dhab aan kuu su-aalay. Horta kolkaad dhalato waa goorma? Horta adigu 60 jir waaye, waa iga weynyahay, waa adiga leh. Adigu goormaad dhalatay? Ciyaal haddaad tahay se maxaad kasoo doonatay odayaasha? Cabsi cabsi miyaad ka waday da'da 60-ka? Aniga 40-aaba ii dheer oo 100-aan soo xelay, maxaad yarka kasoo doontay haddaad leedahay waa 60 jir? Libayoobo libayoobo lku waa 60 jir. Warkayga maxaad wax uga dhihi weysay? In baan ku eriyay inaad aniga kayga kusoo celiso oo anyaanyufkii aan kugu sheegay aad sheegto oo inaad wixii aan iri uun tiraaho macna ma lahayne, maxaad soo kordhisay oo curin ah? Ii sheeg. Guugu ma hadalba, guugu ma hadal. Maxaad ka hadashay hadda? Ma ii sheegi kartaa wax allaala waxaad ka hadashay? Waa ku caayay hadda, waa maska caaytantay caayunada. Waxaa la yidhi barusadaha baalla uguba jiraa la yidhi, barusada mas-uulka macnaa la yiri, maxaa dhahay, tolkiisa la hadlayaa la yiri, walaalkiisa xagxagtay walaalkiisa. War anigayo walaalkay waxba kaama gelin. Waxaan idhaahe adigu waxaa tiri Daahir Socdaal wuxuu yidhi Xawaadlaa waxay soo daayeen ama Xawaadle ayaa wax Daahir Socdaala wuxuu yidhi Xawaadle qaraxi maxaas ka dhacay ayay soo abaabuleen, Xawaadlana ka dambeeyey. Inaanan dhihina waa soo bandhigayo, codkaygii waa la wadageysa, YouTube-kayga ku jira oo aan leeyahay waan hubaa inaysan Xawaadle ka dambaynin oysan shuqul ku leedahay argagixisada ayay ahayd oo way caddahay oo wixii baan waa ii suntan yihiin. Wixii aad tirada raaligelin ka bixisa wax la gartay waaye oo aad tirada warnaya waa kugu degdegay daas oo raalaaho inaad warkayga wax aad ku burri karta aad keentana waa qodob ragee. Dawacagareeyey wixii aad keentayood ugu soo laba naqatay bal noo sheeg, ilaa marka hore waa qaldantay, qaladkiyaan saxa ee aad ugu soo noqon kartay. Wax jabiyo doodayda inaad keentana oo wixii aad wax jabiya oo dambe markaan soo dhigay caddayntii markaan soo dhigay Dood aad ku jabaynaysa inaad keentaan waa wax gob lagu yaqaano. Dhaqan gumeedka noocaan xagaa ka keentanayo? Anigu Xawaadle la hadli maayo, Xawaadle ka hadli maayo. Wallaahi baan dacawo garle, dacawo garle, wallaahi baan Xawaadle waxba u yeelay. Waxaa tiri waxay ka yimideen ninkan tolkiisa u hayo Marosaday ka yimideen tiri wixii Maxaas laba yaabo jaahil reer baadi oo ari nuug ah, ari qaruuf ah oo soo tahriibay oo Liibiya dhabarka iyo sanahaba looga soo jebiyey, oo tahriibkii inta ka soo galay baabuur dhex fadhiistay oo wax u qabo baabuur kula yaabo. Jahliga iyo reer baadiinimada ku keenaysa iyo tahriibka iyo hoogga yaala. Ragga qaarna la soo doonaan baa jira, aniga hay soo doonan. Dadaa waxay leeyihin war islaa waxaan maxaad uga foorarseen ilma adeerayaalow. Sidaydaba anigu baraha bulshada waxaan usoo galay inaan waxa noocaas oo kaleetaa aysan nagu badanin oon yac idhaaho. Baranbarada hadday badatoy badatoy badato badato, guriga dhamaa waxuu noqda nagaha wada baranbaro. Marka baranbaradaas inaan celiyo waba u samaysnaaba. Haddaanu ka aamuso guriga dhan wada baranbaro naqamaa inaan buufino soo ah anyaanyufkaas iyo dawaaca garaydaas meel baa kusoo gelaysa. Allibayobo allibayobo dhibaka ewel dhaxula arbursada badar siin, allibayo bursada hilib siin, allibayo bursada alaab gashay. Mursade ma zabay soo aadeen, sab bay soo aadeen mursada. Jaahilka noocaas oo kale hal kelimadaan ku iri, waxaan ku iri war hah maxaad u tiri wiil martiya hilib intaad siisa haddaad gobta inan gumeed ma mursadaa xoola la'aan haysaa oo allabari soo aad. Wuxuu yidhi hadda waxay ka yimideen dhinaca mursaday kasoo galeen kuya maxay saa loogu sheegaa dad yaa wa. Markaas wuxuu raacay waa sii jeeday. Wallahi ma Anderson Cooper qoslay mase Blue Mark abaan isire. Xikmad maaha, waree dhegeyso, doodna ma noqoto, xikmadna ma noqoto, waxna laguma qurxin karo. Ma qodob kalaad weyso oo ku bedesho ama wuxuu yidhi makaley kala meesha ma foodley xaytaa xikmad keeno doodayda waxaad ku jiraysa keen oo aad tiraa Daar Socdaalo taasaad been ku sheegay iyo Daar Socdaalo raalle ahow, labadaasaa lagaa sugay. Waxaad la soo gashaa sida naag xunaa la canaantay adoo qabta dhardib la bawr soo dhex fadhiisatay, markaasaad cay soo duubtaa. Edeb yeelo wallaahi iyo bilahi kiyaa soo noqday. Hadda doqontu haddaad dibirsato ood dibirsato ood culayso maogta ma tagta maogta haddaan kiska kaa dhici waayo ciidsii weligaaba wallahi haddana waay ka ay ku leedahay ilaa doqono dibir kama daashay. Hadalkaaga waxaan kusoo koobaya gugu guguma hadalba, guguma hadalba. Horta waxaa tiri ninkan tolkii waxba lama ahay, tolkii yiri tolkaa waaye. Adigu aniga iyo tolkay adigu noo turjumi weysa. Anigu waxaan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, Islaw Jimcaale. Waaba igu qasban yihiinba bay maqleen dawaac garey iyo dhareerkeed iyo hadaaqeedna tolkaan mursadana ka leexi kuwagan kala soo dhex matag matag dhaqe matag walaalkiisa matag ka dhaq. Horta iyaa matagay matag qofku markuu matagaa laga dhaqaa, ma faham? Haddaan adigu adoo caafimaad qaba inta ku imaadaan kura keena matag kaa dhaqay ma yeeli. Matag iyo waxa aad ka sheekaysa wax ka sheekeeyaba ee hadal xubin lala imo nin iska dhig ama baraha bulshada ka bax meelaha wax laga raadana. Waxaan ku leeyahay guuguma hadalba, guguma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, gumaysmaarba waxaan uga goleeyahay dawacow garoobo dawacayahay gar kale, dawacyow gar kale, gobta ka leexo, ha ku warwareegin. Doodan aad iska xidhay haddana waa iskaga soo naqatid, waxaad iskaga xidhay waa kilibka dambe kusoo naqabay anaga libay hobo kala kusoo naqma waa iska xirtay saas hadda yeelay aniga iga baxay aad soo gasho waa soo galaa walahi ya Ilaahay baan ku dhaartay adoo kaleeto bullaacad yahay aan soo doonan maxaad iska dhig wasaqiya. Ta labaad waxaa tiri ninka wayga weyn yahayo waa 60 jir. Adigoo maa da'da dadka kaa weyn ka xishootid marka adigay saxiraya dadka kaaweyn waaba sheegtay oo 60 jir, war aniga 40 baaba ii dheer.
Sow noqon maysid marka gudabaas mid laga keenay oo garac ah mooyaane ma gilgila duqeytada midkii oo ka soo go'ay, kii odayaasha soo doontay ee qoladii lagu dhalay ee soo noqon maysid gadowgii isaga ahaa ee qorta iyo madaxa laisu galay ee la sheegay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.